في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa cibaadooyinka sunnada ayaan ka soo hadlaynay. Gaar ahaan waxaan maraynay cibaadada ictikaafka ayaan maraynay, waxyaabihii shuruudihii ictikaafka ayaan soo wadnay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qofka hadduu miirdoomo ama uu waasho intuu ictikaafsan yahay, xukunkiisii ayaan fiirinaynaa. Maxaa yeelay qofka bini aadanka wax kasta ayaa ku soo darsi kara. Waxyaabaha qofka ku soo darsaaya ayaa waxaa la rabaa in wax walbaba xukunkoodii in la ogaado ayaa muhiim ah. Marka waxyaabihii aan soo sheegnay ayaa waxaa ka mid ahaa qofka haddii haweenayda caado ay u timaado ayadoo ay ku jirto waxa ictikaafka iyo markii ay iyo umusho, waan ka soo baxnay. Qofka hadduu miir daboolmo ama uu waasho, xukunkiisi muxuu noqonayaa? Hadduu qofka uu ku soo darso waxa loo yaqaano iqmaa, miir dabool ama waali ou qofka ay ku timaado, yaqtacu alictikaaf, ictikaafki wuu go'ayaa, munqatic wuu noqonaya, wuu ka go'ayaa. Fa in afaaqa, hadduu soo miirsado, waxa waaye alaa waa ictikaafkiisa asagoo ku jira, macnaha markuu ictikaafka markaas waxaa ku dhacaya waxaa la yidhahdo tawaquf, waa istaagayaa, waa kala go' ayaa ku dhacaya. Hadduu soo miirsado, buniya calaa ictikaafihi, meeshaas ayuu ka dhisaya ictikaafkiis, meeshiis kusii wadanayaa. Wa hada madhabu ljumhuur, a'immada intooda badan sidaasay qabaan, Maalikiyadii, Shaaficiyadii iyo Xanaabiladaba. Waxaana u daliil ah Ilaahay sunnada Rasuulka sala Allahu alayh wasalama, xadiis Umuna Caaisha warisay radia allahu canha, anna Rasuulahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalamka oo wax laga qoro qofka wax loo qoro waa laga dulqaaday, can halaatin, saddex qof. Can naa'imi, qofka waa hurda, macnaha waxba looma qoraayo, xataa yastayqida, ilaa uu soo kaco. Wa can asagiiri, midka yarna oo dhallaanka, qofka aan qaangaarina, waxba looguma qoraayo, xataa yukabira, ilaa uu weynaado, xataa yakbura, ilaa uu weynaado. Wa can ilmajnuuni, qofka waalan asagana waxba looma qoraayo, xataa yacqila, ilaa uu wax garto, mise ow yafiiqa, uu mise miirkiisa usoo noqdo. Qaybta labaadna, liannahu maqluubun calaa zawaali caqlihi, maxaa yeelay qofkan waa laga qaalib noqday, waa laga xoog badiyey, maxaa yeelay caqligiisi ayaa zuulay, biamrin huwa fiihi macduurun, arrin uu cudurdaar uu leeyahay, cudurdaar darteedii ayaa caqligiisii cudurdaaruu yeelanaya waayo. Marka qofka inuu intuu ictikaafsan yahay masaajidka bannaanka uga baxo waan aragnay. Waxa waa jimaaci iyo inzaalulmaniyi, ixtilaamkii waan aragnay, mubaasharadii iyo qubladii waan aragnay oo bishahwa, duruu'u lxaydi waannifaasi. Intaas maadaama aan soo aragnay oo waxyaabaha, maxaanku rahdaa, qofka haddii asagoo ictikaafsan oo haddana miirkiisii uu tago, oo waxa waaye qofka miirkiisii inuu tago, macnaha qofka wuu miirdoobi karaa, caqligiisa ayaa bixi kara. Waxaas oo dhan waa tii aan soo sheegnay. Waxa waaye qofka ictikaafkiisii waxa waaye meeshaas ayuu ku istaagayaa, kadibna waxa waaye meesha markuu miirkiis u soo noqdo meesha ayuu kasii wadayaa. Waxyaabaha Waxyaabaha loo shardiya waxaa ka mid ah ictikaafka, qofka mathalan isagoo muslin, maxaan ku irahdaa, muslin ah ayaa waxa waaye ridda ayaa ku timid oo waa ridoobay, islaamka ayuu ka baxay. Wax walba in la ogaado waa xukunkoodii. Waxa waaye qofka hadduu waxa waaye ridoobo, alriddatu tufsidu alictikaaf. Waxa waaye waxay ay fasaadinaysaa riddada. Qofka markuu ridoobo, ictikaafkiisii saas ayuu ku buray waaye. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, oo waxa waaye Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladana. Adiladana kitaabka Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa manacahum, uma kama reebin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum ayaga, nafaqaatuhum, sadaqadooda in laga aqbalo kama hor istaagin, ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih, Ilaahay bay ku gaaloobeen, rasuulkiisay ku gaaloobeen. Suuratu Tawba, aayadda 54aad. Wejhu dalaalada marka aayaddaani wejiga laga dalaalsanayo, dhinaca laga daliilsanayo, annahu min baabi alwlaa, waxa waaye qofka min baabi alwlaa layidhi, baabul awlaa asaga habboon cadamu qubuuli alcibaadati albadaniya, macnaha cibaadada badaniga inaan laga aqbalin, taas ayaa owla ah. Marka taasna waa mid. Midda kale, daliilka kale, Ilaahay wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxa waaye waxaan u qadimnay wax alla, waqadimnaa, waxaan u hormarinay, ilaa maa camiluu min camalin, waxyaabaha ay camalfalayaan, waxa waaye waan u soo hormarinay, adduunyadan ugu soo hormarinay faa'iidadeedii, waxtarkeedii. Fajacalnaahu, aakhiro waxaanu ka dhignay, habaa'an manhuuran, mid eber ah. Suuratu Alfurqaan, aayadda 23aad. Aayaddan waju dalaalada oo masaladan looga daliilsanaya waxay tahay ana almacnaa waxa waaye an qasadnaa fi dalika ilaa maa kaana yacmaluhu almujrimuun. Macnaha waxa waaye waxyaabaha ay samaynayaan dadka mujrimiinta, camalka wanaagsan, camalka biriga ah, cinda anfusihim, adduunyadan intay joogaan waxyaabihii wanaag ay samaynayeen waa laga abaalmarinaya aakhira, adduunyada ayaa looga hormarinayaa. Aakhira markii la gaarana, fajacalnaahu habaa'an manhuuran, waxaanu ka dhignay mid burbur ah, ee macnaha laa yantaficu bihi, qofka kuma intifaacayo, xaysu abtalnaahu bilkufri, waxaanu ku burinay markii aan ku burinay gaalnimo, sidaasuu eber ku noqday. Waa daliilka kale, Ilaahay Qur-aankiisuu ku yidhi: lain ashrakta, haddaad Ilaahay u shariig yeesho, layaxbatanna camaluka, camalkaagana wuu burayaa. Suuratu Zumar, aayadda 65aad. Daliilka kale waa sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xadiiska uu wariyey Cumar ibnu Khadaab, Sayidina Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, ana nabiya sala Allahu aleyh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waxay ku ansaxdaa niyooyinka, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Marka waju dalaalada waxaa laga dhinaca laga daliilsanaya waxay tahay ana alcibaadata laa tu'addaa ilaa biniya, cibaadadu si kale kuma ansaxdo oo kuma gudanto ilaa niyo. Waalkaafiru laysa min ahli niya, qofka gaalkana ka mid ma aha dadka ahlu niyada ah, dadka niyadu, maxaan ku rahdaa, niyeysanaayo, dadka ahlu niyada ka mid maaha. Maxaa yeelay niyadu waa cibaado waaye. Qof gaal ana cibaado kama ansaxdo. Hadduu shayga uusan qofka niyeysanina, wax uu, maxaan ku rahdaa, loo qoraayo male waaye. Marka niyadana sidaas waaye. Marka waxyaabaha la xiriira xukunka la xiriira, maxaan ku idhaahdaa, riddadana waan ogaanay. Waxa waaye qofka ictikaafka, xukunka nadarka ah, qofka marka uu nadro xukunkiisana muxuu noqonayaa? Markuu sharad ictikaafka uu sharad galo, waxaa la yidhahdaa man nadara alictikaaf, qofkii ictikaaf ku nadra, fa innahu yalzimuhu alwafaa'u bihi, waxaa laasim ku ah inuu wixii oofiyo oo la yimaado. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladana. Waxa waaye daliilkana waa sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, oo xadiiskii Sayidina Cumar wariyey, Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma, anna Cumar sa'ala nabiy sala Allahu alayh wasalam, Sayidina Cumar wuxuu nabiga ayuu weydiiyey, faqaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, nadartu, kii ku nadra, fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, Jaahiliyadii ayaa waxaa nadar ku galay an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraami, inaan ictikaafo hal habeen masjidulxaraam inaan ku ictikaafo ayaa nadray islaamka ka hor. Fa qaala rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: fa awfi binadarika, nadarkaagii oofiyo, macnaha nadarkaagii macnahaas fuli waayo. Waxaa kaloo ka mid ah daliilka labaad cumuumu maa jaa can sunnati rasuli sal allau aleyh wasalama, waxyaabaha sunnada rasuulka ay ku timi radiallahu sala allahu aleyh wasalam, sunnada rasuulka. Qaala rasuulka ilahi wuxuu yihi: man nadara, qofkii nadra, an yutiica allaha, inuu Ilaahay atiicayo, falyutichu, ha atiico. Qofkii nadar buu ku gala inuu Ilaahay atiicayo, maxaan ku idhaahdaa, nadarkaasi qofka Ilaahay inuu atiico wixii uu ku nadro, macnaha nadarkaasi ha fuliyo waayo. Falyutichu, ha fuliyo. Marka taas waay. Marka nadarkana wuxuu ka mid yahay cibaadadu ayuu ka mid yahay. Qofka hadduu nadro, nadarkiisi inuu la yimaado, nadarka inuu la yimaado oo wixiisii uu soo macnaha uu oofiyo waayo. Nadarka waa inuu oofiya qofka, waxa waaye nadarka inuu oofiyo. Tan kalena waxaa la mid ah ictikaafka. Waxaa la yidhaha waxyaabo la xiriira ayaa jira ictikaafka. Qofka markuu ictikaafaayo, waxa waaye nadarkii waan soo ogaanay, alictikaafu fi lmasjidi halaatha, saddexda masaajid oo lagu ictikaafo qofkii ku nadra. Marka tii hore nadar oo caama ahayd, tanna waxa waaye ictikaaf inuu saddexda masaajid midkooda inuu ku nadro. Man nadara alictikaaf fi axad almasaajid athalaatha, qofkii saddexda masaajid midkooda inuu ku nadro, waxa waaye uu ku nadra inuu ku ictikaafo saddexda masaajid waaye almasjid alxaraam wa masjidu nabiy sala allahu aleyh wasalam walmasjid alaqsa, saddexdaas waaye. Fa calayhi alwafaau binadrihi, qofka waxaa waajib ku ah inuu, maxaan ku rahdaa, nadarkiisii oofiyo. Madhab aljamhuur, jamhuurta waxa waaye fuqahada intoodii badan ayaa qabta, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalama cumuumka. Waxa waaye xadiiskii Umuna Caaisha radi allahu canha warisay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabi Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: man nadara, qofkii nadra, an yutiica allaha, inuu Ilaahay atiicayo, falyutichu, ha atiico. Qofka ku nadra Ilaahay atiicitaankiis ha nadro, macnaha ha oofiyo waaye. Waxa waaye macnaha waxa waaye qofka biqadri taacati waajib, qofka waxa waaye taacadiisa awooddiisa intay leeg tahay ayuu gudanayaa waaye. Xadiiskii kale oo Ibnu Cumar wariyey radi allahu canhuma, asaga aabiisaba Allaha ka raadi noqdee, anna Cumar sa'ala nabi sal allau alay wasalam faqaala, Cumar nabiga ayuu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: kuntu nadartu can aljaahiliyati, islaamka ka hor ayaa nadar galay, an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraami, Kacbada inaan ku ictikaafo habeen. Faqaala rasuulku yidhi: fa awfi binadarika. Xadiiska saddexaad Abu Hurayra ayaa wariyey radi allahu canhu, ana nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: laa tushadidu arixaalu, looma rarto, waxa waaye looma xirxirto raritaan oo la aadayo ilaa macnaha meel loo aadaayo oo cibaado inay ka ajar badan tahay midda kale, ilaa ilaa halaathati masaajid, waxa waaye saddex masaajid maahane: almasjid alxaraam wa masjid rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam wa Masjid alaqsa. Saddexdaasi fadli dheeraad ayadoo la raadinaya waa la aadi karaa, saddexdaas unbaa lagu koobay. Marka waxa waaye nadarkana waxa waaye haddii qofka uu ku nadro, waxa waaye wuxuu meesha uu ku nadray qadra istidaacatihi, hadduu awood u leeyahay in uu awoodo. Qof kastaba qadra istidaacatihi yaa la fiirinayaa. Marka islaamka ka hor, marka waxyaabaha qofka uu, maxaan ku rahda, xukunka man nadra alictikaafa qabla alislaam, qofkii nadra ictikaaf nadra islaamka ka hor, qabla alislaam, intuusan islaamin, qofka waxa waaye nadarkii iyo sharadkii uu galay maxaa la samaynayaa? Ma la wadaya isagana qabla alislaam? Waxaa la yidhaahdaa man nadra alictikaaf, qofkii ictikaaf nadra qabla an yuslima, intuusan islaamin, fayajibu alwafaau bihi bacda islaamihi, waxaa waajib ku ah qofka inuu oofiyo islaamnimadiisa kadib. Wa hada qowlu ahludaahir, daahiriyada ayaa saas qaba. Wa huwa riwaayatu can Axmedin, Imaamu Axmed riwaayo laga wariye waaye. Wakhtaara Ibnu Bataal nagu doortay, Imaamu Baqawi iyo Imaamu Sancaani, Imaamu Shanqiiti iyo culimo kaleba. Adilada marka sunnada rasuulka sal allahu alay wasalama waxaa wariyey, waxaana daliil u ah Xadiiska Rasuulka sal Allahu alay wasalama, Ibnu Cumar, Allaha ka raadi noqde asagii aabbiisaba, wuxuu yidhi Cumar Ibnu Khataab rasuulka ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaan ku nadray islaamka ka hor inaan Kacbada aan ku nadro, maxaan ku rada, ku ictikaafo hal habeen." Rasuulkana wuxuu yidhi: "Fa awfi nadaraka, nadarkaagii oofi," ayuu yidhi. Marka qofka islaamka ka hor wixii lagu nadro, qofka intuusan soo islaamin wixii uu ku nadro, waxa waaye qofka waxa waaye wuu oofinayaa. Markuu islaamo kadib waa oofinaya. Macnaha qof asagoo islaamka ku jira oofi ballangalay oo kale waay. Waxa waaye nadarka ictikaafka yowmun hal yadkhulu fi leyl, macnaha qofka ictikaafka maalin qofkii nadra habeenkiina ma soo dhexgalaya? Marka casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxi doonaa. Macnaha qofkii mathalan uu nadro, muxuu ku nadray? Ictikaaf buu ku nadray, maalin buu nadray. Marka hal maalin hadduu qofka nadro, habeenkiina ma soo dhexgalayaa mise waxa waaye maalin keliya ayay ku ekaanaysaana? Casharada kan ku xiga ayaan ku sharaxi doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بكل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.